Nimco Maxamed Cismaan iyo Maryan Maxamed Cismaan waa laba haween oo walaalaa, kuwaasi oo naafo ka ah labada lugood, islamarkaana aan dhaqaaqi karin. Hooyada dhashay Maryan iyo Nimco ayaa horey u geeriyootay, Allaha u naxariistee. Aabbaha dhalay labadani haweenka ayaa isaguna dhulyaal u ah xanuunka faaliga oo ku dhuftay. Maryan iyo Nimco waxay walaalaha muslimiinta ka codsanayaan in lagu soo caawiyo dhaqaale ay ku raadsadaan adeeg caafimaad.
Xaaladeeda caafimaad oona weli meelna aanan u tegin, cid meel geysanaan haysan, in walaalaha iyagu isoo ay caawiyaan ayaan ka codsanay. Lugaha xanuunaya walaal, marka weli meelna limii geyn, marka lugahansan ka caawanay. Liigu caawiyo. Waan ku dhashay walaal, sidaan waan ku garaadaysto. Haa, waan ku garaadaysto. Dhakhtarna weli limii geyn, marka meelna cidimii geyn. Iyo anoo yar bay hooyaday iga dhimatay, marka cidna meel imii geyn. Aabana faalig baa ku dhacay iyo jiingadaasoo nagu kulul oo meel laydhu naga soo gashay inay jirin, meel naga soo caawiyo. Mii cid weli mas-uul nooga yimid jirto weli u yaala iyo kulaylkaasoo markaa dad marka noo kabkabay. Biyahana daaqada marka lanaga siin jiray, taangigana dad ayaa nagu caawiyey iyo qabcadaha yarareen meesha lagu soo dhejiyey. Intaasaan muslimta ka codsan.
Anigu kolka hore aniga lagu haya xanuunaya. Markii hore waan iska socday, dhutiya waan iska socday, laakiin imika ilmaha dhabta ku 3 bilooda, saddexdaa bilood ma kicin, dhakhtarna ma tegin. Mar ayaan tegey, markiina waxa laygu yidhi misigta ayuu indhalku kaa dhamaaday, halkan dhakhtarka waxba laguguma qabanaya, dhakhtarka dalka waxba laguguma qabanaya laygu yidhi. Waxaan Hindiya tag, Hindiya waxaan ku tagana ma haysto, mana awoodi karo. Hooyadeen anagoo yar ba naga dhimatay, aabana faalig baa ku dhacay. Markaa cid odaguyga xanuunsanaya, ciyaalkana aabahood. Marka waxaan dhakhtar ku tago iyo cid noo shaqaysa ma jirto, cid noo baxdaana ma jirto. Marka maanta helana waan iska karsanaa, maanta kalena waan iska fadhinaa. Waxaan dhakhtar ku tagana ma haysto. Marka muslimka waxaan ka codsanayaa inay iga soo bixiyaan dhakhtarkaas. Ninkii heli kara Ilaahay siiyo, dhakhtarka iga soo bixiyaan ka codsanaya muslim.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.